Su-aasha ugu horeysa ee dadweynaha iyo daawadayaasha Somali Channel ayna soo weydiiyeen, waxa uu daawadaha ku bilaabaya: "Asalaamu calaykum shiiqa, waxaan weydiinayaa ninkeyga waxa uu igu dhahay hadda ka hor, haddaan wax samayso waad iga furan tahay, mana aana sameynayay tiri, laakiin maalin ayaa waxa uu igu dhahay shardigii waa ajibisay, waana iga furan tahay hadday saas wax ku furmaan. Haddana waxa uu leeyahay shardiga aniga ayuu markaasi ixirayaa, adiga kuma waxyeeleynayo. Ma ka furanahay ninkaasi? Maxaanse yeelaa oo arrinkaasaan ka yeelaa?"
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wawaalah, amaa bacd. Masalada qofku ama ninku inuu xaaskiisa ku yidhaahdo haddaad waxaa samayso ama meeshaad tagto ama aad waxaa samayn weydo waad iga furan tahay uu yidhaahdo, kow xukunkeedu wuxuu ku xidhan yahay in wixii la sameeyo iyo in kale. Waa talaaq mucallaqa la yidhaahdo weeye, waa dalaaq shardi ku xidhan yahay. Shardigii haddii la helo dalaaqii wuu dhacayaa, haddaan la helinna dalaaq dhici maayo. Sarteed gabadhi wixii haddii aynan samaynin la yidhi haddaad samaysa waad furan tahay, wax dalaaqoo dhacaya ma jiraan, laakiin markii ay samaysay dalqadi dhacaysaa. Waa sida aniga raajixa ilaha talaaq mucallaqa inuu yahay. Culimo qabaa jirta waa baabkii dhaarta oo kafaaratu yamiin baa la bixinayaa, laakiin aniga waxaa ila xoog badan, ila raajixsan, fuqahada intooda badanna ay culimmada muslimiinta ee fuqahadu qabaan in dalaaqaasu shardigiisi haddii la helo uu dhacayo. Wabilahi towfiiq.
Daawadaha kale.